Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Horn Cable TV xafiiskeeda magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Liibaan Boolo. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen. Qodobada ugu door korona waxaa ka qayb noqonaya: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo golahaasina uu ka mid noqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wadaad in muddo xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu maanta tababar u furay 30 garsoorayaal ah oo ka mid ah xubnaha garsoorayaasha Somaliland. Dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa uu maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Maraykankana waxa ay digniin ka soo saartay suurtagalnimada ah in Al-Shabaab weeraro qorshaysan ay ka fuliso gudaha dalka Itoobiya. Iyo waxaad daawan doontaan gerida hogaamiyihii ururka Alqaacidada oo si rasmi ah loo shaaciyey. Intaasi waxay hayeen qodobadii wararkayga ugu door karoonaa. U diyaar garooba daawashada ambaqaadka warkaasi oo dhammaystiran haddii Allaweyne uu raali ka noqdo.